Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidi kuma arkayse.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee na daawanaysaay meel kastiba ood adduunka ka joogtaan, waxaanu soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeeni la magac baxay Naqaysiga Wararkii Toddobaadka, oo aanu alaaba ku soo qaadanno qodobada loogu hadalhaynta badan yahay amaba ugu waaweyn ee toddobaadkaasi waddanka markaa ka dhaca. Sida aynu la soconno, waxaa maalmihii ugu dambeeyey Somaliland gebi ahaanba gebagabeynayey sixir barar markaasi karkaarada jabsaday oo saamayn taban oo ba'an markaasi ku samaynaya maceeshada iyo heerka nolosha shacabka Somaliland, iyadoo markaa lagu jiro xaalad adag oo abaareed ayaa sixir bararkaasi waxa uu ku baahay waddanka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna aada suuqyada markaasi looga hadalhayey oo markaa dadku ay carabka aada ugu hayeen arrimahaasi. Haddaba barnaamijkeena Naqaysiga Wararka Toddobaadka ayaa waxaanu gebi ahaanba ku eegi doonaayey arrintaasi ku saabsan sixir bararka, sababaha keenaya, dhibaatooyinka iyo markaasi saameynta uu ku leeyahay nolosha dadka, dhaqaalaha waddanka, arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba deganaanta iyo xasiloonida Somaliland. Waxaana barnaamijka markaasi ila gorfaynaya laba aqoon-yahan oo markaasi ku takhasusay cilmiga horumarinta iyo markaasi dhaqaalaha. Baashayda midig waxaa fadhiya Axmed Cabdi Ciise oo aqoonta amaba markaasi cilmiga horumarinta digrii sare ku haysta, iyo baashayda bidix oo uu fadhiyo Iid Cali Cismaan oo loo yaqaano Khadaafi, oo isaguna ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, oo markaasi dooda amaba gorfaynta nala wadaagaya xubno aqoon-yahana ah oo u badan dhaqaalayahan oo iyagu markaasi ka kala socda jaamacadaha iyo rugaha aqoonta oo iyaguna markaa dhinaca kale fadhiya. Waa tahay, kusoo dhawaada barnaamijka. Sida aynu ka wada warqabno, barnaamijka horriciisii horena aynu ku carabownay, waxaa Somaliland ka jira sixir barar ba'an oo maanta oo ay bishu ahayd 13 caasimadda Hargeysa si xooga looga dareemayay sixir bararkaasi, iyada oo suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo meheradahaba markaasi albaabada loo laabay oo dadku ay cabashooyin ba'an amurahaasi ka samaynayaan. Xukuumadda Somalilandna waxa ay dhowaan markaasi soo saartay go'aamo markaa lagu xakamaynayo amaba lagu labadiblaynayo sicir bararka iyo xakamaynta sarifka, gaar ahaan lacagta dolarka. Hase ahaatee, sida aynu ka warqabno, go'aamadaasi waxa ay noqdeen qaar ka dulkici waayey warqadihii lagu qoray amaba haangunla iyo markaasi halbacaad lagu lisay. Haddaba marka aynu eegno sixir bararka ba'an ee waddanka ka jira, idinkuna aad tihiin aqoon-yahanadii, maxaynu ku sababayn karaa in xaaladan ba'an ee kakan ee dalka soo food saartay ee sixir bararka ah ee weliba soo noqnoqotay u sabab noqon karaa? Axmed.
Run ahaantii Maxamed, marka ugu horeysa intaanan su-aashaadaa u gelin, waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad igu soo casuuntay. Waxaan kaloo mahadnaq taasoo kale ah aan halkan uga fidinayaa Farsamo yaqaanada Star TV iyo Star TV oo suurtogelisay barnaamijkan qiimaha leh inuu maanta halkan uu ka baxo. Haddaan ku soo noqdo su-aasha Maxamed, waddankeenna baryahan ugu dambeysay waxaa aad iyo aad waxaa ku dhuftay sicir barar. Sicir bararkaasi oo maciishadii ama qutul daruurigii dadka kor u qaaday, isla markaana dadku aanay maanta aanay awoodi karin ama ay la tacaalayaan noloshoodii iyo inay helaan waxyaabihii nolosha asaasigu ahaa ee qutul daruurigu uu ka mid ahaa. Haddaba anigu waxaan ku soo sameeyey cilmi baadhis aad u ballaaran oo socotay ilaa iyo aan odhan karo 3 bilood bay socotay. Waddankana meelo badan aan arrintaa baadhitaan kaga sameeyey, oon ku ogaan oon ku baarayo bal waxa sicir bararka keenaya wuxuu yahay. Run ahaantii dowladdu waa tii aad ogeyd waxay ka soo saartay qodobo ay ku xakameynayso sicir bararka, laakiin anigu waxaan u arkayay saan bartan Facebook aan ku leenahay leeyahayna aan warbixin aad u ballaaran kaga qoray in waxyaabihii qodobadii dowladdu ay ka soo saartay ay ahaayeen qodobo khaldan. Sidaa daraaddeed maanta qodobadaasi may fulin. Waxaa ka mid ahayd marka ugu horreysa inaan halka doolar aanu dhaafin 7000 oo Somaliland, taasoo haba yaraatee aanay dowladdu haba yaraatee aanay dabagalkeeda samayn. Waxaa kaloo ay dowladdu ku khasabtay adeegyada e-Dahab iyo Zaad in aan $100 wax ka yar transactionkooga lagu samayn karin. Waxaa kaloo ay qodobka saddexaad ahaa in uu Dahabshiil uu faraha kala baxo sarifka run ahaantii Ama shirkadaha kaleba ahaa ay gacanta kala baxaan.
ama shirkadaha kale.
Tusaalahan Dahabshiil oo kale ayaan tusaalaha u soo qaatay. Marka waxaa jirtay haddaba saddexdaa qodob inay khaldanaayeen: adeegyada e-Dahab oon anugu aan hore uga hadlay warbixintaana soo gelay iyo Iyo Saadku, labadaasi midna saameyn kuma laha Sicir bararka.
Iyo Saad. sicir barar.
Waad ogtaho wadamada reer galbeedka de waxaa mobile banking ayuu qof waliba lacagaha akawnada la isku diraa. Marka wax saameyn labadaas midna kumay lahaayeen, kumay lahayn.
Waa lacago la isku dirayo iyo qaar la helayo.
waa lacag La helayo. Marka adeegyada e-Dahab hawl ay bulshada u fududeeyaan mooyaane, wax saameyna oo sicir bararka ay ku leeyihiin haba yaraatee markaan soo baaray ma jirto. Dowladduna runaantii dee horey usoo dhacday in dowladdu ma xakamayn karto, ma oran karto boqolkii doolar halkii doolar 7000 dhaafin. Balse laakiin waxaa soo ogaaday sicir bararka aabbaha iyo hooyadiinu yahay qaadka oon ku maray gobollada galbeedka iyo meelaha kastamada qaarkood Uu ka soo galo.
Uu ka soo galo waddanka.
Waxaa kaloo saasoo kale u dhex maray suuqyada magaalada Hargeysa oo maanta uu qaadkii koruka aad ballaadhan, qiimihii qaadku aad kor ugu kacay.
Sidee buu saameyn ugu yeelanayaa qaadku tusaale ahaan?
Tusaale ahaan wuxuu ugu saameynayaa Ilaha dhaqaalaha, ilaha doolarka ama lacagta adaga inoo soo gashaa laba ilood quraatay maanta dalkeena ka timaadaa, Maxamed.
Sicir barar.
Waxa weeyaan qurba joogga Somaliland oo la yidhi waxayna soo galeen ilaa iyo 1.4 bilyan, 1 bilyan iyo afar Sanadkii doolar bayna soo geliyaan, iyo xoolaha nool aynu dibadda u dhoofino oonu iyagana ka helo, oonu sanadkii ugu dambeysay 2016 aynu ka helnay lacag gaadh 2016 aynu ka helnay 375 milyan.
Sanadkii.
Ta kale iyana keentay waxa weeyaan Etoobiya oo qaadkii cashuurtiisii iyaduna kor u qaaday 50%. Waxaan xasuustaa markaan 2013 ka yimid, kiilaha qaadka ee la yidhahda jibisku wuxuu ahaa 89,000. Maanta wuxuu Hargeysa ka mariyey markaan imid 200,000. Mid waxaa la jiro isna yidhaha fujis oo isaguna kiilihii uu marayo $100. Markaasi taasi waxay sababtay haddii ay maanta qaadkii naga baxaysay 400 oo milyan ay naga baxaysay ama 500 oo milyan Oo dollar.
Oo dollar. Maalintii?
Markii Etoobiya ay kor u qaaday Maalintii ay naga baxaysay sanadkii 400 oo milyan.
Oo maalintii? Maalintii maxaa baxay?
Maalintii waxaa naga baxa, maalintii waxaa maanta naga baxaya saddex iyo waxaa naga baxaya lacag gaadhaysa 2,125,000 Oo dollar ayaa maalin walba naga baxaysa qaadka.
Oo dollar.
Bishii waxay naga baxaysaa 63,750,000 Oo dollar.
Oo dollar.
Waxaana weeyaan marka laga waxa weeyaan un magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burco. Boorama way ka duwan tahay. Boorama iyadana ilaa waxaa ku baxa 625 milyan. Waayo waxaan soo maray kastamka Abaarsan soo maray oo waxay dhahdeen waxa qaadkayna soo gala bay yidhaahdeen sana maalintii 84 tan. Marmarka qaarkood waxaana soo galaa markaanu eegnay waxa ay say Saraakiisha kastamku sheegeen 73, 85, 95, laakiin average waxaanu saabnay Somaliland waa gobollada marka Boorama laga reebo, Celcelis ahaan 85 tan ama 85,000 oo kilogram oo qaadayna soo gala Maalin kastayna soo gala.
Celcelis celcelis ahaan. Maalin kasta.
Markaad ku dhufato mijintii kiilihii jaad ahaana wuxuu marayaa 20 ilaa 25. Saan kuu sheegay qaarkood jibis fujis waaba 100. Ta meesha ku jirtaa waxa weeyaan dowladda Somaliland haba yaraatee wax cashuura aan qaadka ka qaadan. Balse ma ogtahay dowladda Somaliland markaan nimada weydiiyey qaadka maxaad ku cashuurtaan baan idhi, waxay dhahdeen kiilaha qaada waxaan ku cashuuraa bay idhahdeen 99.76 ay dollar baan ku cashuuraa.
Dollar adigu waa wuxuu dhigmo hal dollar.
Waa adu 100% baan ku cashuuraa bay dhahdeen.
Haye.
Ya, 100% baan ku cashuuraa bay dhahdeen. Kolkaas haddaba 100% haddaad ku cashuurtaan, Itoobiya waxay sheegtay sanadkii ugu dambeysay in cashuurta qaadka ee Somaliland ay ka heshay 270 milyan. Somalilandna waxay u noqotay Itoobiya waddanka ugu badan ee lacagta ay waxyaabaha ay dhoofiso lacagta adag ugu badan ay ka hesho. Waxay tiri Somaliland ilaa 850 milyan ayaanu ka helnay.
Ta cashuurta ku noqo.
Ta cashuurta waa ka laba mid waa tii cashuurta oo International Custom Authority Ethiopia oo warbixintooda waxay tiri qaadka aan Somaliland ay u dhoofiso sanadkii 2015, 2015, 2016, waxay ka heleen 270 milyan bay ka heleen, Maxamedow.
Innagu aynu ka qaadaynin
Ganacsatada Ethiopia waxay bangiga Ethiopia ku soo xereeyeen isla sanadkaasi lacag gaadhaysa $850 milyan
oo innaga inaga galay.
Oo inaga galay. Markaa cashuur Ethiopia la yidhi, haddaba maxaad cashuurtii qaadka aad kor ugu qaaday baa la yidhi. Ethiopia waxay tiri qaadku waa drug bay tiri. Bulshadayada ayaan ma rabnay, bulshadayada kuma dhiirigelin bay yidhahdeen inay qaadka isticmaalkiisa, cunidiisa iyo beerashadiisaba. Sidaa daraaddeed ayaanu qaadka cashuurtiisii kor u qaadnay, taasna ay sababtay in suuqyadii Somaliland qaadkii kiilihu libinlaamo. Markaa waxaynu u baahanay oo keenaya sicir bararkii ilaa Somaliland inay u baahato dee 400 oo milyan ilaa 500 oo milyan oo doolar oo dee qaad ay korukacaan qaadka ay ku bixiso. Marka laakiin innaga marka kastamkii markaan weydiin ku uri, haddaba maxay innaga lacag badan oo cashuur inaga soo geli weyday cashuurta qaadka? Waa kastamka Abaarso iyagu ka mid ah kastamka kala baydhka wuu jeegara kiilo kastoo soo gala.
Waa tahay.
Marka waxay dhahdeen waxaanu ka soo qaadnaa bay dhahdeen in ninka ganacsadaha qaadka halkii kiilo uu ku joogo $1. Taasna waa nasiib darro. Waxaan isagoo lacag ka badan ku joogaa. Waxaan ku haddaba qaadkiiba kala
Qiimihii qaadka ee dhabta ahaa ayaa hoos loo dhigayaa, deedna cashuur halkaa cashuur jab baa ka imanaya.
Ha, cashuur jab baa ka imanaya. Waxa halkii kiilihii qaad ahaa ayay kastamkeennii waxaa loogu ha $1 bay ku xisaaban.
Dollar bay ku xisaabinayaan hal dollar.
Waxaa loogu talagalay dowladdu bolisigeegu yahay, bal hadday waa dowladda bolisigeegii, siyaasaddeedii in kiilaha qaadaa lagu cashuuro 100% ama waa 100% ba in lagu cashuuro.
Siyaasaddeedii.
Kulaasa ku haddaad intaa ku cashuuraysaan maxay nooga soo geli weysay Ethiopia ilaa lacag 300 milyan gaar sanadkii oo ka badan ba miisaaniyadda dalka imika soo gasha? Ma waxay dhahdeen waa inagu dal la aqoonsan yahay ma nihin, LC kuma ganacsano, sidaa daraaddeed waxaanu ka soo qaadnaa oo halkii kiilee qaadi inuu inagu joogo $1.
Hal dollar. Waa tahay.
Kulaasa kula Maxamed, haddaba kan kale isna lix hal boqolka dollar nagu joogaa maxaad isagana ku cashuurtaan? Isagana $1 baan ku cashuuraa.
Dollarkaas waa tahay. Waan kugu soo noqon doonaa. Iid waxa uu carabka ku dhuftay marka laga hadlayo sababaha keeni kara amaba keenay sicir bararkan Somaliland gabagabaynaya in uu u cuskaday ta ugu horeysa qaadka oo lacag adag oo badani maalin kasta ay nagaga baxdo oo waddanka dibadda uga baxdo, iyada oo lacagta adag ee waddanka soo gelaysana ay yar tahay. Meelaha lacagta adagi inaga soo gasho waxa uu carabka ku dhuftay inay ka mid yihiin dadka qurbaha jooga ee biilasha iyo lacagaha u soo dira waddanka iyo xoolaha dhoofintooda.
Iyo dhoofka xoolaha
Waxaa kaloo soo raaci karaa kaalmooyinka aynu shisheeyaha ka hayno.
ama donorska.
Ha, maxaad arrimaha ku dari lahayd adigu sababaha
Maxamed, ugu horreyn waa mahadsantahay adiga iyo shaqaalaha TV Star. Intaanan u gelin sababaha keena ama factorieska ama qodobada saameeya sixir bararka, waxaan ku yar horeynaya sixir bararka. Ugu horreyn, sixir bararku waxa weeyaan korodh ku yimid qiimihii ascaarta ama qiimihii product ama commodity suuqa taalay ama alaabtii suuqa taalay.
wax soo saaraysa?
Sixir bararku wuxuu noqon karaa saddex nooc. Saddexdaa nooc ee sixir bararku noqonaya waxa weeye mid marka ay dadka hayntooda iyo ay korodho hadba dakhliga soo gelaya, dabeetana dalabkooda iyo alaabta isticmaalayana badato. Sidaa darteed waxay noqonaysaa markaa inay pricekii iyo ascaartii ay halkaa ka kacdo, ay ka kaci karto.
Qiimihii.
Sidoo kale waxa iyadana ay kacdaa oo saameynaysa dhaqaalaha iyo sixir bararka. Marka matalan ay yaraadaan factories of input ama qodobada waxa weeyaan lagu wax soo saarka, matalan warshadaha Iyo waxay soo saarayaan iyo raw materialska isticmaalayaan haddii ay qaaligaroobaan.
Badeecadda.
Matalan oo kale badeecadda hadday badeecadda qayrin ay qaaligarowdo, sida shidaalka oo kale hadduu qaaligaroobo, qiimihii baska ee 1500 ahaa waxbaa ku kordhaya. Haddii halkii litir ay noqdo 10,000 ama 12,000 oo shilin, qiimihii baska ee 1500 ahaa wuxuu noqonaya 2500. Waxaa jira iyadana mid saddexaad oo isaguna saameeya sicir bararka, oo kaas waxa weeye waa exchange rate, waa dhibaatada hadda ina haysata, waa ka bedelka ama sarifka lacagaha, waa dhibaatada ilaa hadda aan la daala dhacayno. Wuxuu noqonayaa kaasu in lacagayagu waddanka laga isticmaala qaarna qiimahooda iyo isticmaalkooda iyo baahida loo qabaa kor u kacdo, halka kii kalena uu hoos u dhacayo.
Sida doolarka oo kale iyo shilinka Somaliland.
Sida doolarka oo kale iyo shilling haatan hoos u dhacay, oo loo yaqaano luqadda qalaad depreciation iyo appreciation, oo matalan depreciation ku noqonayo kaa hoos u dhacay, appreciation ku noqonayo kaa kor u kacay ama baahidiisu ay badatay. Kan ilaa hadda la daala dhacayna waa kaa. Qodobada haddii aan u soo kala saameynaya waxay noqonayaan aad bay u fara badanayaan, waxay noqon karaan kuwo dalabka ku yimaada iyo kuwo ku yimaada wixii baxaya ama badeecadda ku imanaya. Marka haddii aan isku soo koobo oo aan isku soo xooriyo, waxay noqonayaan imika waxaa jira qodob international factor la yidhaahdo ama qodob caalami ah oo heer caalamiya, qodobka isir caalamiga leh wuxuu saameyn imika naga yeelanay kale dagaalada Yemen ka socdo kale ayaa xooleen u diri jirnay, xoolahaan u dirno way istaageen automatically ama caadiyan way istaageen.
Caalamiya, heer caalamiya, isir caalamiya buu noqonaya. Sacuudiga oo kale.
Sacuudiga waxaa haatan istaagay ama hakad kale xoolihii loo dhoofinayay oo sanadkii gaari jiray ama lagu qiyaasi jiray inay yihiin ilaa 3 milyan oo neef oo cashuur adag waddanka ka soo geli jirtay, isla markaana wareegga lacagta waddanka kor u qaadi jirtay ama doolarka waddanka soo gelaya kor u qaadi jirtay.
Lacag adag.
Qodobada sidoo kale iyaguna saameeya ama la odhan karo waxay saameeyaan nimanka waxa weeye dhibaatada hadda taagan waxaa ka mid ah iyadoo ay kala bataan waxaa la dhoofinaya waxa soo degaya. Matalan oo kale ayaa hadda waxaan way kala badnaayeen, laakiin hadda waxaa qodob ka mid ah qodobadii ugu badnaa ee dhaqaalaheenu ku tiirsanaa ayaa meesha ka baxay, oo kaan ku sheegay xoolaha nool oo kale ayaa oo 300 3 milyan oo neef ayaa waddanka ka bixi jiray, oo qofkii lahaa uu lacag ka helayay, kii iibiyey lacag ka helayay, kii lacag ka helayay, kii raray lacag ka helayay, dhammaantood waxay kaabi jireen nolosha dadka muwaadiniinta ee waddanka ku nool.
Laakiin weligeedba way kala badnaayeen. Mar kasta nolosheenu.
Sidoo kale waxaa iyadana jirta qodob waddanka ku cusub oo aan hore u jiri jirin oo waxa loo yaqaano afka qalaad speculation ama dilaalka lacagta. Qodobkaasna hadda uu soo kordhay, oo matalan kambaniyada waaweyn ama ganacsatada waaweyn ayaa waqtiyada doolarku jabo ka faa'iideysta oo doolarka xariista, halka marka doolarka ama kaashku doolarku qaaligarooban ay doolarka suuqa ku soo daynayaan, dabeetana ay kaashka xariisanayaan.
Sariflayaasha.
Qodobkaas oo kale ayana waddanka uu ku soo kordhay, oo kan hadhow aan ku soo koobi doono ama xalalka aan hadhow doodeena ku soo gabagabayn doono ayuu ku guda jiraa. Sidoo kale iyadana waxaa jirta waxa la dhaha black market, suuqa madow oo af Soomaaliga loo yaqaano suuqa madow.
Suuqa madow.
Axmed baa ka dhawaajiyey go'aamadii dowladdu, Axmed baa kelmaddaa yidhi oo qodobadii ay dowladdu ka soo saartay go'aamadii ay ka soo saartay xalalka ay ka gaadhaysay sixir bararka waddanka taagan.
Axmed baa yidhi. Ha.
Waxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa in ay qasab ku tahay dadka ganacsatadii in halka doolar ku sarrifaan 7,000 oo shilin.
Kaasmina suuq madow baa ku jira.
Sidaa darteed waxaa bilaabmay suuqa madow oo sababay in doolarkii gacanta dambe lagu qaado 8,500 ama 9,000 wax u dhow, dabeetana halkaa gaab iyo faraq dheer faraq.
Qaraxka maanta Hargeysa suuqyadii waa la xiray. Imisuu marayay dollar? Ama suuqa madow ha ahaado ama suuqii caadiga ah.
Maanta doolarku wuxuu marayay, maanta doolarku wuxuu marayay xalay wuxuu marayay 9,000 buu marayay, laakiin maanta wuxuu marayay 8,600 oo shilin, 8,650 shilin buu maraya maanta doolarku maraya.
Maxaa jebiyey markaa hoos u dhigay?
Hadba wuxuu ku xidhan tahay hadba doolarka suuqa soo gala iyo sida suuqa money supply ama waxa loo yaqaano liquidity loo manage gareeyo central bank.
Magaca lacagtan adag ee suuqa la soo gelinaya.
Lacagta suuqa soo gelaysa oo central bank u maamulo ama kambaniyada waaweyn ee waddanka ee lacagta adag haya ay u maamulaan bay hadba ku xidhan tahay. Factorieska ama qodobada kale ee saameeya dhibaatada hadda taagan ama sicir bararka guud ahaantiiba waxaa ka mid ah iyadoo ay kala weynaadaan ballaadhashada ku imanaysa waaxda dowladda iyo waaxda gaarka loo leeyahay, ama waxa loo yaqaano luqadaha qalaad private sector private sectorka iyo public sectorka,
Ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo ka dowladda.
labadaasoo kala weynaada waxyaabaha sababay ka mid tahay. Waxaa ka mid noqonaysa oo iyadana factor aada u muhiim ah lacagtan.
Qodob aad u fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Star TV Iyo xubnaha ka soo qayb galay dooda. Waxaan jecelahay inaan in yaro common ah iyo su-aal labadaba aan isku daro. Haddii aan ku horeeyo commonka.
Faallada.
Faallada. Xukuumaddu inta badan waxay leedahay baan dhexe oo uga mas-uula ama maxaanku idhahdaaye ummaddu ay u dhiibatay lacagta dalka. Qodobka 13aad wuxuu qeexayaa shaqada uu leeyahay baanka dhexe, oo micnaheedu tahay inuu maxaanku idhahdaye uga mas-uul yahay ummadda lacagta dalka ee Somaliland. Waxaad moodaa qodobkaas horta inuu meesha ka baxay.
Siduu uga baxay marka bangigii baan shaqaynaya?
Sababtu uga baxay waxaa weeyaan bangigii baan shaqaynayn oo sidii loo doortay ama sidii uu ahaa si ka duwan u shaqaynaya, sababtoo ah lacagtii dalku bangigii ma maamulo oo waxa maamula ganacsato bareefada ama gaar loo leeyahay. Taasi waa kow. Ta labaad, marka laga yimaado xoolihii noolaa aynu dhoofin jirnay, waxa kale oo ka daba yimi xukuumadda oo lacag kala duwan soo daabacda laga bilaabo 2011kii oo ay markaa sanad xukuumaddu xilka haysay ilaa 2016kii lacag bay soo daabacaysay. Lacagna marka lasoo daabacayo, dowladnimadu qaabkay leedahay waxaa ka mid ah in baarlamaanka loo gudbiyo, kadib uu ansixiyo, markaa kadib haddii loo baahdo lasoo daabaco lacagta. Laakiin taasi may dhicin oo xukuumaddu qaybo kala duwan bay usoo daabacday lacagtii, iyadoo ka faa'iidaysanaysa suuqii si ay doolarkii uga saarto oo kaashkii bay kusoo badisay.
Soo koob.
Marka aan soo koobo, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan lacagtii bulshada Somaliland waxaa kaga badatay lacagtii xukuumaddu ka imanaysay oo kaashka ahayd oo khadkii loogu talagalay ka baxday. Marka su-aasheedu waxa weeye, labadiinaba su-aashaan weydiinaya waxa weeye, ma sicir bararka ma waxaad leedihiin waxaa ka mas-uula Saadka iyo eDahabka mise xukuumadda? Wasalaamu calaykum.
Ma rabo may odhan Saad iyo eDahab baa ka mas-uula. Haye, jumhuurka kale, magacaaga iyo takhasuskaaga haddii aad noogu dari karto.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan Star TV Axmed Baasho daadinaya barnaamijka farsamo yaqaanadaba iyo panelkeena sharafta leh, sharafta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Tarabi. Takhasuskaygu maaha dhaqaalaha, laakiin waa kooras kale. Laakiin dee waxaan ahay muwaadin ay saamaysay baan ahay. Waxaan mushkiladan waddanka haysata fahmi kara. Aqoon-yahano badan oo falanqeynaya base aqoon-yahanadan u falanqeynayaan arkay. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa un sababaha oo aan u arkay inay afar sababood oo isxambaarsan yihiin. Marti sharaftuna ay taabatay barnaamijka falanqeynaysa dhaqaalaha. Mushkiladda koowaad waxa weeye musiibada ay ka dhawaajiyeen ee dalkeena haysato oo ah qaadka. Waa saameyn buu inagu leeyahay, cidna ma dafiri karto. Ta labaadna waxa weeye xukuumadda oo aan waxaan la yidhahdo fixed priceka inay iyadu goyso oo aan goynayno dad bareefada gacanta ugu jira iyo shirkado, iyo xukuumadda oo islamarkaana soo daabacday lacago fara badan oo ka badan xaddigii suuqu u baahnaa. Oo midda kale, mushkiladda taa ka sii weyniba waxa weeye waxa ku dhacay shilinkeenii aynu lahayn iyo lacagtii qaranku lahaa. Waxaa ku dhacay dhabarjab weyn. Waxa meesha ka baxay lacagtii la odhan jiray sirsirka oo haddee Haa, sarifkii yaryaraa, hadday 100kii shilin tahay, 50kii shilin tahay, 20kii shilin tahay, shilinkana hadalkiisa badaa.
Sarif.
Markaad iminka suuqa soo marto ee tiraahdo maxaad u saari weydeen 50 shilin halkaad 1000 shilin ka saaraysaan, 500 shilin markiiba boodaysaan, wuxuu ka odhanayaa lacag 100 shilin aniga ii dhaantay oon saarno 600 shilin nacnacii ku idhaahdo keen, laakiin meesha maba taalaba. Marka ama laba iga iibso ama iga daa, ku soo dhawaaday.
Kusoo dhawow.
Marka waxa weeyaan xalku jaadkani wuxuu inoo saameynayaa waxa weeyaan maalin kasta dalkeenna waxaa ka baxa lacag ku dhow $800,000.
Waa la sheegay.
Habeen walba waa la sheegay. Marka waxa weeye dee qaadka faa'iidadii aynu ka helaynay hadday naga badsatay waddankii aynu jaadka ka soo qaadanaynay, anigu waxaan u arkaa xukuumaddu inay nagaba joojisaba.
Waa tahay.
Marka waxaan weydiinaya, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaa la yidhi lacagta waxa qiimeela shilinka dalkaasi leeyahay ama lacagta waddankaasi leeyahay saddex arrimood. Tusaale ahaan wax soo saarka ayaa u yeela. Innaga xoolaha nool ayaynu dhoofinaayo la sheegaa. Waxaan xasuustaa 2000 iyo 2001dii ilaa 98kii, waxaan xasuustaa waqtigii Cigaal, marxuum Cigaal Allah u naxariistee, in xoolo inoo dhoofi jiray aanay jirin.
Isla markaana doolar kici jiray oo halkiisa lagu oo inagu saa inagu gaari jiray ama milyan inagu noqon jiray aanu jirin, maadaama xoolihii inaga sanad ka hor ama 2 sano ka hor wax la joojiyey aanay ahaynee 2 bilood ka hor ay ahayd, waa maxay sababta ugu weyn ee keenaysa markaad eegtaan qolooyinkan dhaqaalayahanadu ee ah marka laga tago jaadka aynu taabanay iyo waxaa ila waynu soo marnay noloshan ah in xoolaha la istaajiyey, waa maxay sababtani iyo xanuunkan shilinka hayee u gaarkaa 60 sannadood ee u dambeeyey?
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Aan waan kusoo noqon doonaa Jamhuuriga. Axmed Cabdi Ciise, halkan waxaa ku yaala su-aalo ka yimi Jamhuuriga oo ah intaa sababaha aad sheegteen ee qaadku ka mid yahay, xoolaha dhoofid la-aantooda ama joojintoodu ay ka mid tahay. Awalba xoolaha waa la joojin jiray, qaadkuna waa socon jiray. Maxaa u gaara oo shilinka Soomaaliyeed bahdilay 6dii sannadood, 7dii sannadood ee u dambeeyey oo aynu maanta aragno halkii ugu darayd inuu marayo?
Sax, Maxamed, runaantii labada ninba waxay soo dhigeen su-aalo aada u muhiima. Saynu carabka ugu dhufanay markii hore, adeegyada e-Dahab iyo Saadku haba yaraatee wax raad ah oo ay ku leeyihiin ma jirto.
Nidhita.
Marka taasaynu kaga baxaynaa su-aashii Jamhuuriga. Su-aasha muhiimkiisa meesha ku jirta maanta waxay tahay, Somaliland intaasoo soo jirta waqtiyada Cigaal, Riyaale, qaadku wuu jiro, dadku way qayili jireen, Xoolaha mar way xidhnaayeen, waa la dhoofin jiray.
waa la dhoofin. Marna waa la dhoofin jiray.
Laakiinse maxaa maanta keenay sicir bar maxaa keenay inuu sicir bararku ama qiimo dhaca shilinka Somaliland uu heerkii ugu sarreysay
6 sannadood inuu socdo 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 ilaa maanta gaadhay halkii ugu
Socdo, heerkii ugu sarreysay uu gaadho? Anigu arrintaasi markaan aad iyo aad ugu soo dhabagalay, baaritaan ku sameeyey, run ahaantii arrinku waa cad yahay. Jamhuurigaa markii hore ku dhuftay lacagteena, horta wuxuu uhi bangigii ma marayso. Problemkeena hayaa waxa weeyaan Maanta ha dhibaatada haysa maanta waxa weeyaan, wadamada adduunka nina 1000 ama 2000 ama 5000 intaad jeebadda ku ridato xuduudda waddankaasi waa xaaraan, kalama bixi kartid, waa tuuganimo, waa money laundering, waddankana dhaqaale burburay ku tahay.
Dhibaatada.
Haddaan maanta Ingiriiska ka imanaya, Maxamedow, 5000 ama 6000 ama 10,000 oo jeebadaydaas aan uga soo dhoofiya.
Si kale Haddaynu u dhigno, waxaa jira xeerar iyo nidaam raacyo.
Ha, taa waan u soo socdaa, xeerar. Markaa bangigii ahayd maantoo kale arrinta qaadka, haddaan tii Jamhuuri ku horeeyo ee arrinta bangiga ku saabsanayd, in nin kastoo qaadwali lacagta uu markaasi Etoobiya geenaya bangiyadeeda waxay ahayd inay sii marto bangiga Somaliland.
Hadda shandadaa lagu qaadaa.
Ha, waa xaaraan bay tahay bade, waana sababta dhaqaalaheenu dhaqaale burburka inoo horseedaysa. Waa in hataa lacagtu bank to bank transfer, ma garanaysaa? May ahaynu quraatay inuu ninku degta intuu iskaga qaato xadkii kala tallaabay. Etoobiya ma ogola, waana lagu xidhaya ninka intaasoo kun.
Say ku tagtaa Etoobiya markaa?
Etoobiya waxay ku tagtaa waa si khaldanoo nin baa 1 milyan ama 800,000 ama intuu doonaba Dollar iskaga qaadanaya degta oo Wuxuu xadkiibu kala tallaabaya.
Oo dollar. Xaguu geeyey?
Marka waxay tahay taas inay Somaliland ka dhacma dowladnimada inay nusqaan ku tahay. Waxay ahayd bangiga inuu qaadwaluhu intuu dhigto ay bangigii Etoobiya habkaas u jira ay u marto kowdhi.
Waxaad samaysay daraaso ku saabsan. Halkan waxaa muuqataa in wuxuba ay isugu soo ururayaan siyaasadda maaliyadda ee qarankeena oo aan caddayn amaba aan jirin, maadaama bangigii dhexe ee Somaliland aanu shaqayn wayn. Arrintaa ma ku wargashay sababaha keenay in bangigu shaqeeyo?
Haddaba intaan su-aasha, Maxamed, intaan su-aasha dib aan ugu soo noqday kowdhe, haddaan tii hore sii wado ee arrinta ah maxaa 60 sane ugu dambeysay sicir bararku uu sii socdaa ama sanadadan ugu dambeysay, sidaa sheege waxa weeyaan waktigii dowladihii hore waxaynu ku qayili jiray ama qaadkii naga bixi jirtay 500 oo milyan. Maanta qaadkii markaan imika kaba soo qaad 20 2013-kii, qaadku mijintu waxay baan idhi 290,000 ama 80,000 oo Somaliland. Maanta waa 200,000 bay maranaysaa. Marka mar quraata waxaynu u baahanay inaynu qaadkeenni ku finance garayno 500 oo milyan. Berigii hore ma jiri jirin intaan cashuurta Etoobiya aanay kor u qaadin. Marka maanta qaadkiiba waxay naga baxaysaa, sanadadii hore waxaa qaadkii naga baxayay 450 ilaa 500 oo milyan, maanta ilaa 1 billion ayaa qaadkii naga baxaysaa.
Laban laab.
Waa libin laab. Marka markaad bal idinkuba aad ku dhufataan, markaan soo maray kastankii, aroor walba waxayna soo galaysa 85,000 oo kilogram ama shan iyo, sorry, 85 tan ama 85,000 oo kilogram. Haddaad ku dhufataan, balkaba soo qaad $25 kiilihiiba, Waad garanaysaan, lacag ilaa 2,125,000 baa inaga baxaysa, maha 300 bishiina, 63,750,000 baa inaga baxaysaa. Marka intaa barhkeed ayaa sanada inaga baxaysay. Marka taasaana keentay, Maxamed.
Waqtigaana way ka yam xirinaya. Aan kugu soo laabto. Marka laga yimaado qaadka iyo dhoofka amaba joojinta xoolaha, labadan isir awalba waa jireen oo qaadkuna waa imanayay waddanka, inkasta oo Axmed daraasadiisa uu ku difaacayo in qaadka cunitaankiisii ama qiimihiisii u labanlaabmay oo intii hore ka batay. Xooluhuna marba waa istaagi jiray, marna waa la weydiin jiray. Maxaa keenay oo intaa ka baxsanaan karaa in sixir bararku 6 sannadood, 7 sannadood oo dowladdan haatan talada haysaa ay jirtay uu mar walba sixir bararku midkii socda uu ahaado, ilaa maanta uu gaaray heer faraha lagaga gudbay?
Waxaan odhan karnaa, Cabdiraxmaan iyo Maxamed ba su-aal muhiimayna weydiiyeen. Waxaa la odhan karaa arrintan oo kale waa dhibaatooyin isbiirsaday. Dhibaatooyinkaas isbiirsaday, haddii aanu nimaadno ta mas-uuliyadda banka, bankeenu hadda waa treasury ama waxa loo yaqaano treasury.
Qasnad.
Oo ah qasnad oo xubin baa lagu keensadaa.
Qasnaji.
Dakhliga dowladda soo galo ma la dhigaa, laakiin mas-uuliyaadkii bangiga ama bangiga dhexe lahaa haba yaraatee meesha way ka maqan yihiin. Waxaa meesha jirta siyaasado lagu maamulo dhaqaalaha waddanka. Siyaasadaha waxaa isticmaashaa mid ka mid ah wasaaradda maaliyadda ama dowladda dhexe ama executive waxa loo yaqaano fulinta. Ta kale waxaa isticmaashaa central bank ama bangiga dhexe. Siyaasadahaas haddaanay noqon ulya diirkeed oo siyaasad isla jaan qaaday aanay noqon, matalan oo kaleeta banku isticmaalaysa waxa weeye inay money supply-ga ama xaddiga suuqa lagu sii deynayo, waxa dhaqaalaha afka luqadda qalaad loo yaqaano money supply, ay maamusho central bank, halka dowladda ama wasaaradda maaliyadduna ay jaan goynayso cashuurta iyo expenditure-ka ama qarashaadka dowladda. Haddii ay isla jaan qaadaan saddexdaa factor, waxaan odhan karnaa dhibaatada halkan taagan may soo gaadheen.
Markaa waas waxaad leedahay waxa aan majare fiican ku socon siyaasadda maaliyadda iyo maaraynta dhaqaalaha waddanka.
Iyo tabaanka.
Iyo tabanka. Waa tahay, waan isku soo noqon doonaa mar kale. Waxaan dib ugu noqonayaa Jamhuuriga oo aan jecelahay inay inoo soo koobaan iyadoo barnaamijku kusii siqayo gabagabadii. Magaca iyo takhasuska hadday
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Axmed Caydiid. Waxaan ahay aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada aqoon-yahan ee dooda u doodaya. Waxaan ku darsanayana hal fikir. Horta waa la sheegay, waa la qeexay wuxuu yahay sicir bararku iyo noocyada sicir bararku. Somaliland sicir bararkii ugu badnaa, ugu darnaaba hadda socda. Waxay tahay saameynta ugu weyn ee xilligan waqtigan gaadhay. Waxaa la isku dayay in la soo saaro waxyaabo laga qabanayo. Digreeta la soo saaray, waxqabad badan baa la isku dayay, laakiin fortunately way suurtageli weyday. Waxaan jeclaan halkan inaan ka xariiqo dhaqaalaha marka laga hadlayo, dhaqaalaha qori caaradii laguma xaliyo, digreeto laguma xaliyo. Waxaa lagu xaliyaa policy iyo siyaasad baa lagu xaliyaa. Policyga iyo siyaasadda wixii ka gudban waxaa loo tixraacaa in loo saaro guddi policy dhaqaalaha ka tala bixisa. Waxaan jecelahay hal qodob inaan ku darsado.
Waa tahay.
Dal markuu soo korayo, either two, laba arrimood ayaa muhiima inuu maro dhaqaalaha. Kow, inuu kordhiyo waxa uu dhoofinayo, adduunyada u dhoofinayo.
Wax soo saarka gudaha.
Laba, in waxa loo soo dhoofinayo uu beddelkeeda sameeyo. Etoobiya waxay noo dhoofisaa qaad, maxaynu ku bedelanaa? Kalluun, milix, wadaadar, wixii kalenu ku bedelanayno. Ma lihin weli siyaasadaha. Trade deficit waxaa la idhaha hoosu dhac ganacsi ama dhoofineed aynu ku jirnaa ilaa iyo hadda. Waxaan jecelahay hal qodob inaan idinkaga tago. Waxaa muhiima marka laga hadlayo sixir bararka maanta ina haysta, waa sixir barar uu sameeyey isbeddelka sarifka lacagtu. Si loo kantaroolo isbeddelka sarifka lacagta, waxaan aaminsanay waxaa kow ka ah halkii laga soo saari lahaa digreeto ama tallaabo kale, waxaa kow ka ah in la soo saaro marka hore in laga shaqaysiiyo central bank ama bangiga dhexe. Therefore, marka bankiga dhexe laga shaqaysiiyo ay noqon kartaa in tallaabo kasta la qaado. Laakiinse iyadoon laga shaqaysiin bangiga dhexe, iyadoon shaqadii bangiga la eegin, in tallaabo kale la qaado, waxaan aaminsanay inay ahayn tallaabo ku habboon.
Waayahay, adigoo waqtigan xunaya, Yonis, haddii uu udhiib Yonis Cabdiraxmaan.
Hore waan mahadnaqayaa dhammaan bahda iyo barbaarta Star TV. Waxaan ahay ardayda jaamacadda New Generation, kuliyadda International Relationship ama diblomaasiyadda xiriirka caalamiga. Haddii aan ku daro hal mid, Somaliland hadda saynu arkayno sicir bararku wuxuu marayaa heerkii ugu sarreeyey. Waxyaabaha keenana waa lasoo sheegay, laakiin hadda xukuumadda laba mid unbaa la gudboon: inay sicir bararka xakamayso, siyaasad cad ka yeelato, iyo in sida dalka Zimbabwe oo ku yaala qaaradda Africa Ay iska diiso lacagtii Somaliland, ay faraha ka qaado oo ay noqoto mid isticmaasha dollarka Maraykanka. Sidaanu ognahay, dalkaasi lacagtiisa markii shaqayn weyda hoos u dhacday, wuxuu qaatay lacagta dalka Maraykanka. Markaa Somaliland labada mid: inay xukuumadeedu kala cadeyso inay Maraykanka toos lacagtiisa u qaadato iyo inay sicir bararkan xakamayso muddo 24 saacadood gudahooda ayaa looga fadhiya. Waayo waxaa isticmaalayaa dalkeenna wuxuu u badan yahay, saynu ogsoonahay, dad danyara. Marka iyadoo loo naxariisanayo dadkaasi loona turayo, labada arrimood ha soo kala cadeyso xukuumadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore marti sharafta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Su-aasheeda haddii aan usoo galo, markii aynu ka hadlaynay sixir bararka, Axmed wuxuu sheegay qodobadii ay ka soo saartay xukuumadda Somaliland. Qodobadaasi ilaa iyo hadda may dhaqan gelin sideen ognahay. Marka waa maxay sababta ay u dhaqan geli waayeen baad isleedihin?
Waad mahadsan tahay. Waa tahay, waxa aynu ku noqonaynaa marti sharafta barnaamijka inaga qayb qaadanaysa. Inta aynan xalka iyo gabagabada barnaamijka u gelin, laba arrimood. Su-aasha inanta, qodobadii xukuumaddu ay ka soo saartay amuuraha sicir bararku way dhaqan geli waayeen, waa maxay sababta ay u dhaqan geli waayeen? Iyo tan Yonis ee ah in mar haddii shilinkeenii lagu fashilay oo uu shaqayn waayey sida Zimbabwe oo kale, in laga guuro lacagteen oo lacagta Maraykanka la qaato, iyo Zimbabwe ma kaga raysatay cudurkii hayay ma kaga bogsatay arrintaa, adigoo ah dhaqaalayahan?
Haddii aan ku horeeyo, maxay u suurtogeli weyday go'aamada xukuumaddu? Matalan waxaan ogeyn inay xukuumaddu go'aamada qodobkii ugu muhiimsan uu ahaa in la jaangooyo doolarka meel ama meel lagu hayo.
Lagu xakameeyo.
Lagu xakameeyo. Waxay yidhahdeen 7,000 oo shilin lagu hayo halka doolar Yaanu dhaafin.
Yaanu dhaafin.
Waxaa loo yaqaana economically marka saas oo kale Ama dhaqaale ahaan waxaa loo yaqaanaa exchange over shocking.
Dhaqaale ahaan.
Mar qura in la soo dumiyo doolarkii isagoo 9,000 jooga la keeno 7,000 oo shilin, inaanay taas suurtagal ahayn ee tallaabo tallaabo iyo tartiib tartiib loo sasabo bartiisina loogu celiyo. Sababtay u suurtageli waxa weeyaan ma suurtagelaysa in amar lagu soo daayo, laakiin in laysu dheeli tiro labada lacagood ee suuqa ku jira ama suuqa ku tartamaya ayay ku suurtageli lahayd. Haddii aan Arrinta Zimbabwe oo kale haddaan usoo noqono, waddan walba lacag buu leeyahay.
Zimbabwe.
Ilaa hadda waddankaasu muu doolarka hortu isticmaalo waa doolar Zimbabweana ama lacagta lacagta ay isticmaalaan.
Dollarization waxaa Dollaraynta lacagta.
Lacagta ay isticmaalaan waa doolarka Zimbabwe, sida shilinka Somaliland ay u isticmaasho, Soomaaliya u isticmaasho, Kenya ay u isticmaasho. Marka waa shilinka, waa doolarka Zimbabwe, laakiin doolarkii Maraykanka maaha. Waxaad arkaysaa haddii goor waxay soo saareen 1 milyan oo isku dhegsan ayay soo saaraan Oo lacagtoodiya.
oo lacagtooda.
Marka ilaa hadda lacagtooda sidiiba usii qiimo dhacaysa, wax allayaal wax iska bedeleen ma jirto.
Laakiin doolarkii wuu shaqeeyaa.
Doolarkuna sidan kale u shaqeeyaa.
Caadi buu u shaqeeyaa, waa laga helaa dukaamada, waxbaa lagu kala sarriftaa, waxbaa lagu kala iibsadaa, shaaha lagu cabaa, waxaa lagu raacaa baska, tareenkaa lagu raacaa.
Maya, waxba iskagama bedelin dhaqaaleeda. Lacagtu wadanku lahaa inay hoos usii socotaa lacag wadan kale waxba kama qabanayso.
Gabagabada marka la eego dhinaca xalka bixi karaabaa la odhan karaa xaaladan qasaawasalilka ah ee sixir bararku waddanka dhibaatada badan ku saameynayo, inagoo ogin dalka abaara ka jira, dadku jilicsan yahay, maciishadii hoos u dhacday, maxaa xalay?
Marka haddaan aan arrinkan hawshiisa halkiisa loogu teginna, sicir bararku weligii saasuu ahaanayaa. Waxaan taa ula jeedaa, maanta dalkeenna 100 kastoo dollarana soo galaa, 70 qaadka bay ku baxaysaa. Marka intaynu ku ciyaari karno xakamaynta sicir bararku waa in ka yar 30%, 30%, 70% way ka baxaysaa. Marka haddii aan dowladdu ka yeelan siyaasad cad
Arrimaha qaadka, soo dejinta qaadka.
Cad oo maalintaa maalin walba aniga kule waxay naga baxaysaa ilaa 3 milyan oo dollar baa maalin walba.
Maxaad adigu aragtaa inay dowladdu haddii ay tallaabo qaado, tallaabadee ugu wacan ay ka qaadi kartaa arrimaha qaadka?
Ka qaadi kartaa iyadoo cashuurta Waxay ka qaadi kartaa iyadoo cashuurta qaadka Kordhisa.
eegaya daraasadeeda. kordhisa. Waa tahay.
Oo waxay imika waa iska dhintirtaa, waa iska dhintirtaa, iska dhintirtaayo. Waxay ku leedahay halkii kilo wuxuu nagu joogaa $1. Waa taas waa kombilo, wax qaldan.
waa cashuur Beena.
Waa cashuur beena. Xataa waxay la yimaadaan dadka qaadlayaasha waraaqi Itoobiya laga soo cashuurayaan oo aan kiilihii qaadiba ku joogo ilaa $15.
Halka aynu ku qiimeynayno $1 ku qiimeynayno ee halkaa kilo la cashuurayo ee dollarka ah 14 baan la cashuuray.
Ha.
15
Lama cashuurha, isla markaana
cashuurtaasoo xaq laga dhigo Oo inta qiimuhu yahay la cashuuro ee aan qiimo beena la cashuuro.
Exactly, Qiimo beena la cashuuro.
Waa kow.
Jabuuti 150 bay ku cashuurta.
Waa kow.
Weyaan lacagtan ninka qaadluhu sida sharci darrada uga saaray dalka Tuurta u qaadayo malaayiinta ee dhiigbaxa dalka ku ah, in arrintaana la joojiyo oo aanay dhicin.
Tuurta ugu qaadayo.
Hadday maanta, hadday beritoole dowladdu ka soo saarto go'aamo cad oo arrimahaasa, waxaan arki doonaa iyadoo beritoole qiimaha doolarku
Miyaanay suurtagal ahayn halka doolarka la qaadayo in bir oo kale dowladdu ay kula xaasho sidii berigii hore xilligii Cigaal?
Etoobiya oo joojisay in ganacsatadeennu ay bir, ma garanaysaa, Adeegsadaan.
adeegsadaan. Ee doolarka dowladda.
Ha, marka hadday qaadwalayaasheenu bir ku geeyaan bangiyadii Wajaale, way diideen Itoobiyaanku, doolar waxaan ahayn idinkama siisanana yidhahdeen.
Waayo?
Waxa weeyaan waxay doonayaan iyagoo u daran lacagta adagay naga helaan inay macaash ugu badan naga sameeyaan, lacagta ugu badan heli karaan naga helaan.
Taa cashuurta, taa birta, in doolarka ahay iyo bangiga.
Taa birta, iyo inta la Ninka qaadwalihii inaanu 3 milyan oo dollar maalin walba degta kagala tallaabin xadka una geenin, wadanna kama dhacdo, Somaliland waana
Kula tahay dowladda Somaliland inay kartidaa leedahay oo ay arrimahaa ku tallaabsan karto?
Inay kartidaa leedahay oo ku tallaabsan karto, oo beritool hadday go'aamo cadcad ka soo saarto, at least 30% ama 50 qiimaha doolarka hoos buu dhacaya. Waayo maanta waxaan ku ciyaarna kol intan kalenu ka hadalnay waxa weeyaan waa in ka yar, waan boqolkii dollar kastayna soo galaa.
Marka waxaad aaminsan tahay siyaasad hufan oo macno leh arrinta qaadka lagu maareeyo in sixir bararka la yarayn lahaa ama loo taakili lahaa?
Mid ka soo qadarkiisa waxay leeyihiin markaan lacagta sarfinayo kale, raggii qadwalayaasha habeenkii oo dhan bay wareegayaan. Marka qaarkood doolarka ay waayaan, isagoo marayay 800,000 ay sariflayaasha qaarkood u tago, waxay ku leeyihiin waar 1 milyan baa noogu bedel, noogu bedel.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka taas weeyaan qodobadan isle way lagu xakamin karaa.
Saaka sida aynu ku arkaynay suuqyada Hargeysa, ganacsiyadii way xidhnaayeen. Xukuumadduna waxa ay xal u aragtay inay ciidamo military iyo kuwa booliis dariiqyada soo tuurto. Dhiig joojin baa loo baahanya si dalkani uga badbaado qalalaase dhaqaale iyo deganaanta siyaasadeed ee haatanba ka jirta inaanay sii fool xumaan. Maxaad aragtaa?
Anigoo soo koobaya, waqtiguna koobay, Maxamedow, waxaan hal qodob oo Axmed uu ka dhawaajiyey baan doonaya iyadana inaan in yar ku daro.
Kelmadda dhawaajintu had iyo goor
Uu yidhi ayaan doonaya inaan in yar ku daro.
Ahay.
Matalan lacagta qaadlayaashu qaataan ee qaadka waddanka Itoobiya ay u qaadeen, marka hore waxay ku qaadi jireen lacag bira, laakiin hadda lacag doolar ay ku qaadaan. Haddaan kugu daro hal point oo ama hal qodob oo ay muhiim u tahay inay lacagta doolarka u qaataan, dadkii qaadkan lahaa ama beerahooda laga soo goynayay baa marka doolarka loo geeyo ama lacagta birtaa loo geeyo, halkii 2,200 oo bir oo lacagta Itoobiya loo geyn lahaa oo 100-ka doolar u dhigma, marka 100 doolar loo geeyo, iyaga gudahooda waxa lagaga iibsanaya black market ama suuqa madow waxa lagaga iibsanaya lacag 3,000 oo bir u dhiganta. Saa darteed halkaa waxaa ka soo baxay farqi u dhexeeya oo faa'iida oo ilaa 800 oo bira ayaa halkaa ka soo baxay. Saa darteed bay u danaynayaan in dadkii beeraha lahaa lacagtooda doolar loogu keeno, ganacsatadeena ay qasab ugu noqotay in doolar u qaadaan. Haddaan hal qodob kale uga faa'iidaysto halkan oo lacagta loo yaqaano saadka ama e-dahabka ama electronic money ama lacagta mashiinada ku jirta ee wareegaysa, lacagtaasu waxay kor u qaaday transactionka ama macaamilka ganacsiga iyo lacagta dhaqaalaha waddanka ay kor u qaaday.
Suuqa shaqada.
Ma qabo inay saamaysay ama dhibaato ku keentay Sicir bararka, waayo waxaa la aasaasay shirkad wadankii afraad ee waxaan nahaynay Afrika yeesha lacagta electronic moneyga loo yaqaano.
Sicir bararka.
Saddex wadan oo qura Somaliland ka horreeyey. Marka lacagta electronic moneyga markii 2008-dii inoo timid, wax saameyna kuma yeelan dhaqaalaha waddanka. Waqtigan lacagta Somaliland waxa lagu sarifi jiray 620,000 oo shilin ilaa 2010-kii ilaa 2011-kii, saddex horeysay wax dhibaato kuma keenin.
Ciladu maaha Ciladu maaha farsamada iyo Technologyga casriga maaha.
Guud ahaan. Farsamada maaha. Ciladu maaha.
Waa siyaasad.
Waa siyaasad.
Iyo habraacyo iyo nidaamyo. Taasay u muuqataa.
Pointka ama qodobka ugu muhiimsan ee la odhan karo hadda waxa weeyaan wuxuu saameynayaa sicir bararka waqtigan taagan. Waxaa laga dhawaajiyey hore, waxaad hore u sheegteen oo tiraahdeen waqtiga qaadku jiri jiray dhoofinta xoolahana waa la joojin jiray, sida Cabdiraxmaan markii sheegayey. Waa runtii, way jiri jirtay xaaladdaa hore waa loo soo maray, wax saameynoo badanna waddanka kumay keenin. Laakiin hadda waxa pointka ugu muhiimsan ee dhibaatada ku keenay waddanka waxa weeye isticmaalka lacagaha qalaad oo dadka aada u doorbidayaan. Taasaa keentay ama raadinta la raadinaya lacag qalaad oo lagu shubto moobilada oo iibka iyo isticmaalka lagu isticmaalo.
Waa lagu shuban karaa ama moobeelada shilinka Somaliland.
Shilinka Somaliland waa lagu
Saad oo kale iyo way leeyihiin qayb shilinka Somaliland loo adeegsado.
Dhibaatada waxaa la odhan karaa, Maxamedow, iyaa ka mas-uulaaba mar layna weydiinayay oo layna weydiinayeen dadka nagala soo qayb galay doonta. Marka isticmaalka bulshadu qayb bay ka tahay dhibaatada hadda taagan oo iyagii baa raadinaya lacag doolarka matalan oo kale yar.
Ma kalsooni baanay ku qabin shilinka?
Qofka kira ku jira, qofka guri kira ku jira, Maxamed, wuxuu doonayaa inuu gurigiisa ku kireeyo lacag doolar.
Ma shilinkan kalsooni ku qabin?
Qofka wax iibinaya ee meherad haysta Wuxuu doonayaa markaad item weydiiso ama shay aad weydiiso qiimihiisa inuu dollar, lacag dollar kugu sheego. Marka bulshada qudheedu waa ka qayb dhibaatada hadda taagan. Marka waxaynu odhan karnaa matalan oo kale dhibaatada haddaan kusoo dhawaado xalka, waxaynu odhan karnaa qodobo caalamiya wax lagu xaliyo way jiraan. Dabcan waxaa jira siyaasado central bank isticmaalo, monetary policy loo yaqaan, Oo bangigu dhexe isticmaalo oo isticmaalka Ama sii deynta waan usoo geli doonaa, ama sii deynta lacagta cashka waddanka lagu sii deynayay, doolar, lacagaha qalaada waddanku isticmaalo.
bangiga dhexe. Laakiin ma shaqeeyo bangiga.
Siyaasaddaas oo laga shaqaysiiya ama taasoo la dardargeliya waxay keeni kartaa xalka. Sidoo kale waxaa jirta siyaasad dowladda dhexe ama wasaaradda maaliyaddu.
Dhiig joojin maxaa kuugu muuqda? Kaarjibin maxaa kuugu muuqda?
Hadda dhiig joojin waxay ugu muuqdaa inay isticmaalaan nidaam wax jiri jiray ay ku wada shaqayn jireen kambaniyada waaweyn waddanku iyo central bank ama bankiga dhexe, oo ahaa macaamil maxalliya oo aan ahayn mid ay ku dhisan transactionska ama standardka caalami, heerka caalamiga ee ee baananku ku shaqeeyaan.
lacagaha la isu dirayo
Marka in ay tacaamulkii maxalligaa sameeyaan, central bank iyo kambaniyadu iskaashanayaan, lacag dollar suuqa kusoo daayaan, isla markaana lacagtan cashka suuqa waran ee cusub ee noodhka cusub ee 1000-ka shilin iyo 5000 la xareeyo. Sidaasaa dhiig joojin qodobo badan.
Waa Tahay, kaasi waxa uu ahaa ama aad daawanayseen barnaamijkeenii naqaysiga wararka toddobaadka oo aanu ku soo qaadanay sixir bararka oodaha jabsaday ee waayadan dambe gabagabaynaya ee qanjabararka ku haya xaaladda maceeshada iyo nolosha shacbiga Somaliland. Waxaana barnaamijkaygala qayb qaadanayay Axmed Cabdi Ciise oo ah nin ku takhasusay cilmiga horumarinta iyo Iid Cali Cismaan oo loo yaqaana Qadaafi oo isaguna markaasi bartay cilmiga dhaqaalaha. Waxaa kale oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay Jamhuuri, markaasi isaguna ka tirsan shacabka oo dooda markaasi iyaguna ra'yigooda iyo aragtidooda iyo wixii su-aalaha ka dhiibanayay. Waxaanaad nagala socoteen Star TV xarunta uu ku leeyahay caasimadda magaalada Hargeysa. Tan iyo inta aynu mar kale dib ugu kulmayno hawada, aniga oo u mahadnaqaya marti sharafta iyo Jamhuurigaba, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo iyo noodi kulante.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.